Waa su-aal muhiima, Ciiltire, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye, Awdal tabashadeedu may ahayn mid qarsoon. 22-kaa sano ee ay Somaliland jirtay marxaladba marxalad bay iska soo bedelaysay, laakiin marxaladdan maanta xukuumadda maanta joogtaa ay talada hayso ayay maaragtay maanta ay ku soo beegantay in dareenkii gobolka Awdal iyo tabashadii taaliya cadaalad darrada maanta ka jirta xukuumadda maanta Somaliland in la hordhigo oo odayadii dhaqanka iyagoon u kala hadhin ay hordhigaan. Marka hore waxaan aad iyo aad halkan uga ammaanayaa amaan u bogaadinayaa odayada madax dhaqameedka gobolka Awdal dulqaadka iyo samirka ay ka muujiyeen arrintaasi siday u jiitantay iyo halka ay maanta taagan tahay. Maanta arrintaasi dhammaanteed waxay ag taallaa madaxweynaha. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leenahay arrintaasi ma aha arrin sahla, waa arrin laga tabanayo cadaalad darro iyo maaragtay saami bursi aad idinku samayseen. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa sida ugu dhaqso badan inaad jawaab uga bixiso madaxweyne, inaad sida ugu dhaqso badan jawaab uga bixiso. Odayadana samirkaa iyo dulqaadkaa aad ku socotaan waxaan leenahay halkaa ka sii wada, waanan idinku ammaanaynaa, waana idinku ammaanantihiin. Ta labaad, waxa qodobka labaad aan doonaya inanka halka kaga hadlo waxa weeye doorashada iyo sida ay noogu qabsoomi lahayd. Waar waxa weeye, adduunku wuuna eegayaa, wixii lagu eegayaa dimuqraadiyaddeenna sidaynu u tixgelinno, sidaynu hannaankeenna dowladnimo u shaqaynayo, sida maaragtay aynu u qabsan karno doorasho xor iyo xalaala oo muddadeedii ku qabsoonta. Arrintaas waxa keliya inoo yaala waxa sidaynu u qabiyo tiri lahayn sharciga lagu qabanayo doorashada iyo diiwaangelinaha xeerkooga oo kale ay ka mid yihiin. Diiwaangelintii in badan baa lagu marmay, in badan ayaa lagu marmay. Haddii lagu marmayna waxa weeyaan way soo dhammaatay. Maanaan filaynin maanta guurtidu inay hor istaagto xeerkii golaha baarlamanku oo soo ansixiyey, inay hor istaagto maanaan filayn. Sidaan la wada soconno, saddexdii guddoomiye waa kuwii shalayta ka baxay halkan. Waxa weeye arrintaasi dee wejigabax bay ku tahay, wejigabax bay ku tahay marka la yidhaahdo waar waa sidee, maxaad maaragtay maidinkaa dhammaystirtay, maxaa xeerkii xeerarkiini maxaa hor taagan ilaa waqtigan? Waa wax simbala. Markaa dadka loo tudho. Golaha guurtidana waxaan uga digayaa inay xeerkaasi xaq bay u leeyihiin inay soo celiyaan runtii, laakiinse arrinta xasaasiga ay waxay tahay yaan laydii tuhmin xukuumaddu in ay maaragtay aad u maaragtay u qabaqaabinaysaan sidii loogu kordhin lahaa muddo oo aad u rataalisaan maaragtay waktigii ay loogu diyaargarooni lahaa doorashada. Taasi waa taas. Arrinta kale een halkan inaan kaga hadli doonayo waxa weeye arrintii maaragtay Lughaya iyo Seylac iyo ee aanu hore uga hadalnay oo aan leenahay xukuumaddu weli wax tallaabo ah kamay qaadin cabashooyinkii dadkaasi ay u soo bandhigeen, ay soo hordhigeen maaragtay iyo mudaharaadyadii ka dhacay iyo arrimihii laga hadlayey. Weli xukuumaddu wax tallaabo ah kamay qaadin. Iyadana waxaan leenahay si deg dega tallaabaha looga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.